Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdeedadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad uga barateen. Waa 7da bisha 11aad 2025-ka. Xoogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah ugu dambeyn shirkii ama heshiisyadii ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo, ayaa u muuqda inuu burburay gebi ahaana, si toosa ayaa loogu kala dareeray. Bal waxa meeshaas ka dhacay iyo xaaladuhu halka ay marayaan iyo weliba bahdilaada loo geystay beesha Warsangeli ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Abwan Cabdirashiid ayaa ku ammaanay maayarka caasimadda dowladda Waqooyi Bari shaqada culus uu ka qabtay iyo weliba wixii u suurtagalay. Runtii intii qof la ammaani jiray ayuu ammaanay. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa iyo weliba waxa uu ku mutaystay Cabdiraxiin in lagu ammaano shaqadii cusleed ee uu u hayay shacabka reer dowladda Waqooyi Bari. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambareerkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Halkee ayay ku dambeysay nabadii maalmahan laga wadwaday iyo weliba odayaashii kafanta madaxa ku watay ee ku sugnaa halkaas? Bal inta aynaan xogaha rasmiga ah aynaan u gudagelin, aan muuqaal yar oo kooban idinla wadaago ceebta iyo fadeexada ka dhacday halkaas. Welibana halkee ayaa muuqaalka laga duubay? Ma aha muuqaal si toosa loo duubay ee waa muuqaal fogaan arag laga duubay.
Haddaba mataynu yeelayno soo go'aankii haddeer mana waad garab soo ma qaadatay? Ma qaadatay? Muuse Ismaaciil soomaydi qaadan? Dee waa qeexan.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ila aragteen. Meesha waxaa ku wada sugan beesha Muuse Ismaaciil iyo weliba beesha Warsangeli. Waxaa goobjooga guddoomiyaha gobolka ama barasaabka magaalada Ceerigaabo. Fadeexad weyn ayaa ka dhacda meesha. Ugu dambeynse waa lagu kala dareeray. Warsangeligii oo fadhiya ama beesha Warsangeli oo fadhida ayay Muuse Ismaaciil ka dareereen meesha, iyagoo xataa respect gareyn waayey warbal inta meesha lagu kala baxayo sii wada fadhiya, sababtoo ah mar haddii shir la yimaado waa in dhammaan la wada baxo, laakiin inaad qolo intaad canaanato aad ku qaylisaan idinkaa saasa, idinkaa kana ma qaadanaysaan, aad haddana meesha uga dhaqaaqdaan, runtii waa bahdilaadii abid u weyneed. Waa marka koowaadee heshiiska la idiin sheegayo waa waxaas, waa geeda hoostii. Halkee laisla soo aaday? Waa layskala yimi magaaladii, bannaanka ayaa laisla soo aaday. Xaaladuna halkaas ayay maraysaa. Dadkaasi waxa ay doonayaan in la baryo, in la tuugo, idinkaa saasa, idinkaa jira, dowladdiinaa jirta, ciidamada qarankaa jira, calankiinaa shaqaynaya, wakaas aanu nimaadno. Intaas ayay doonayaan, sababtoo ah lama arag qof nabad doonaya oo haddana hanjabaya, lama arag qof nabad doonaya oo haddana ama bahdilaya dadkii ama si xun ula dhaqmaya, sababtoo ah qofka nabadda doonaya isaga ayaa tanaasula, wax walba isaga ayaa dhulka isdhiga si ay hawshaas nabadda ah ay u soo gabagabowdo, welibana hawshaas nabadda ahna ay uga dhabowdo. Wax walba ayuu sameeyaa, laakiinse qof.
Wuxuu rabo uu sameynayo, nabadna doonaya, meel ma wada galaan. Amarna waan amrayaa, nabadna waan doonayaa, runtii meel ma wada galaan. Haddaba cala iyo kulli xaal, meeshii Ceerigaabo ahayd odayaashii ku sugnaa waa kuwa saasaa u dambeysay inta bannaan la keenay, sidii doono loogu qayliyey, loola hadlay. Badhasaabkaaba ka daranba, dhinac buusna kaga qaylinaya, wixii oo dhan cirka ayaa laysla galay. Maanta haddii ay lacala ifanba ay jirtaba weeye, nabaddaas ay sheegayeen waxay ahayd odayaashaas Warsangeli ee meesha tegay in la rasbigti gareeyo, la soo dhoweeyo, fadhiga looga kaco, caleemo qoyan lagu soo dhoweeyo, wax walba oo ay tabanayaanna qalinka tigta lagu saaro, xataa aan maya soo maaha, aan maba lasoo hadal qaadinba, sababtoo ah kuwa qaxay waa iyaga, kuwa meesha lagu laayay waa iyaga, kuwa la doonayo inay soo laabtaan waa iyaga, kuwa la doonayo inay maamulka ay wax la qaybsadaan waa iyaga. Marka waxay ahayd in wax walba loo dulqaato, dhulka loo dhigo, loo saxeexo, la soo dhoweeyo, soo laabta la yidhaahdo, laakiinse ma aha in la bahdiro. Haddaba shacabka dowladda Waqooyi Bari iyo madaxdooduba waxaasay ka digayeen inay waxaas ay soo socdaan. Horay waa la ogaa, sababtoo ah nin aan garan waxa taagan hadda waxa soo socda ma garanayo, sababtoo ah wixii taagnaa ayuu garan waayey, waabase wax soo socda inuu garto waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxay ku soo dhammaan doonto lama garanayo, walowba shacabka Ceerigaaba laftigooduba odayaashan joogitaankoodaba ay diidan yihiinba, xasaasiyad bayba ka qabaanba, hana dhaafaan ayay taagan yihiin. War dadka guryahooda u soo dhaafa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid ayaa isaguna ammaan huwiyey oo kala duldhacay maayarka caasimadda ee dowladda Waqooyi Bari magaalada Laascaanood, Cabdiraxiin Ismaaciil. Bal waa kan aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Qof iyo cod buu ku yimi maayarka ah, shacabkaa soo doortay. Qofka waxa muhiima shaqada uu qabtay iyo waxtarku dalka u lahaa in lagu miisaamay muddada u harsan codkiisa uu ku yimi uu joogi doonaa. Marxaladii uu qofka kusoo shaqeeya baa lagu qiimeeya backgroundkiisa.
Waa tahay, runtii kani waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, Doctor Abwaan Cabdirashiid. Waxa uu ammaan huwiyey maayarka ama duqa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii haddii aad aragto qof la ammaanayo, wax sahlan ma aha, sababtoo ah layskama ammaanayo. Lama arkin qof aan waxba qabanin oo la ammaanayo. Dad fara badan ayaad arki lahaydeen xilal haya oo la ammaanayo. Waxaa la isdheeryahay waa ficilka. Ma aha marka aad hadlasid inaad aftahan tahay, inaad tahay libaax, inaad tahay baaliq, ma aha. Waa in aad ficilkaagu waa inuu muuqdo, ficilkaagu waa inuu berrito uu wax kuu gooyo, sababtoo ah maayarku wuxuu ku yimi doorasho deegaan. Intaas oo kun oo qof oo shacaba ayaa dooratay. Howlo fara badan ayuu gudaha ka qabtay caasimadda, wadooyin haddii ay tahay, goobo kale oo muhiima. Halka keliya ee sida tooska ah cashuurta looga guro caasimadda iyo weliba dhammaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari waa dowladda hoose. Si liigana, musuq maasuq la'aana, wax walba ah, iyada ayaa si toosa u shaqaysa hadeerto una kaafisa baahiyaha dowladda oo dhanna, iyada ayaa daboosha 90%. Howlo fara badan ayay haysaa dowladda hoose, isaga ayaana sabab u ahaa, waa Cabdiraxiine. Haddii aan in yar dib aan idiin celiyo, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland maalinkii laga saaray gobolka, hal qalin oo xafiiska ka maqnaa looguma imaan. Wixii oo dhan oo diyaarsan ayaa loogu yimi, qalabkii xafiiska tabtoodii ayaa loogu yimi, waraaq, wax walba oo ay maleeshiyaadku ay ka tageen ayaa si toosa loogu yimi, sababtoo ah qalabkan iyo gaadiidkan iyo waxaan oo dhan waa lacagtii cashuurka Waa lacagtii cashuurta ay ka qaadi jireen reer Laascaanood ayaa loogu gaday. Cabdiraxiinna muxuu sameeyey marka? Wuu ilaaliyey, wuu xafiday. Hal koob oo shaaha lagu cabo oo dowladda hoose ah lagama waayin. Dhammaan alaabtii, qalabkii, wax walba, sanaaduuqdii, khasnajiyadii iyaga oo diyaara ayaa loogu yimi. Isla horay ayay kaga shaqaysay dowladda hoose ee dowladda Waqooyi Bari, walowba XSC Khaatumo ay ka horeysay. Sidii ayaa loogu shaqeeyey. Waxa uu sameeyey dhismayaal cusub ayuu ku daray dowladda hoose, qalab cusub ayuu keenay, howlo fara badan ayuu qabtay, wadooyin. Ilaa iyo haddana howluhu si toos ah ayay u socdaan. Qofka noocaas oo kale ah muxuu mudan yahay? In la bogaadiyo, in la xayeysiiyo, in lagu faano, in la sheeg sheego, sababtoo ah berrito waxaaba laga yaabaa inuu boqolkiiba uu 1000 uu sii laba jibaaro. Berrite waxaa kale oo laga yaabaa in kuwa kalena iyaguna ay ku dabadaydaan oo waddada uu maray iyaguna ay maraan, sababtoo ah qof walba oo haya xil, haddii uu shaqo u qabto, shaqadana uu ku guulaysto, waxa uu mudan yahay in lagu ammaano shaqadaas. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.